Munaasabadan oo lagu xuseeyo 8-da Maarso oo loo asteeyay maalinta ururka haweenka adduunka ayaa maanta ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Munaasabadan waa mid lagu weyneynayo haweenka Soomaaliyeed, waxaana xafladan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq, Maama Xareeda Xasan Yarow.
Hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada oo isugu jira rag iyo dumar, bahda saxaafadda. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saad arkaysaan, maanta waa 8-dii Maarso. Xafladan waxaa lagu maamuusayaa 8-dii Maarso oo ay tahay maalintii haweenka, 2018, 2018-da bishii saddexaad. 8-dii Maarso waa maalin haweenka adduunka oo dhan ay banaanbaxayaan. Waa maalin ay garteen haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunkaba dhibaatada lagu hayo. Waa maalin dowladeena federaalka, haweenka Soomaaliyeed ee federaalka iyo haweenka Jubbaland goboladooda kala duwan ay banaanbaxayaan. Waxaana loo banaanbaxayaa 8-da Maarso. Waa xuska 8-da Maarso ayay xafladan ku wajahan tahay maanta. Waxaan rabaa inaan xuso haweenka Soomaaliyeed, inaan xuso ujeedooyinka loo aasaasay, ujeedooyinka loo aasaasay, loo sameeyey haweenka, maalinta haweenka 8-da Maarsa loo asteeyey. Waxaa weeye dhibaatooyinka haweenka ayaa la doonayaa in laga hortago, ayaa la doonayaa in laga hortago. Lamber kow, in ay haweenku helaan cadaalad. Waxaan rabaa inaan idiin qodobeeyo dhibaatooyinka haweenka ay ka duulayaan, ayagoo u duulaya inay horumar iyo wanaag iyo ay helaan cadaalad. Lamber kow, inay haweenku helaan cadaalad. Lamber laba, haweenka in ay helaan xaqooda, aanan la duudsiinin xaqooda. Lamber saddex, in haweenka siyaasadda laga qaybgeliyo. Lamber afar, in haweenka nabad iyo nolol ay helaan. Lamber shan, in haweenka aan dhibaato loo geysan.
Marxalad arag iyo dhibaatooyin baa la maray ee maqaawiir weeye meeshaan ka nahay maqsuud ee maqaawin iyo dhibaatooyin baa la maray ee madaxdu iyo shicibka miisaan ha loola shiro.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanuday madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdimajiid Xasan Cali, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Luuq, Mudane Xuseen Dero Ismaaciil.
Dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ayna isku xusuusin ilaa hadday sameeyaan waxay dareerayaan ayagoo, maxaan ku rahdaa, dameer baktiyey oo kale ah. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Qof kasta Rabbi baa khalqay subxaanahu wa tacaala. Saxaafadda, maamulka qaybihiisa kala duwan ee jooga meesha, dhammaantiin waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxa weeye waa 8-dii Maarso. Waxaan u malaynayaa 8-da Maarso, 7-dii Maarso 2011 baan yaa nimid degmada Luuq oo aan ka qabanay Al-Shabaab. 8-dii maalinta ahayd aaggan meel aan fadhiisanno baan ka shakinay, inaan fadhiisanno oo aan wax ku cabnaan ka shakinay. Hoolashaan iyo, maxaan ku rahdaa, wanaaggan hadda magaalada yaalla iyo dadkaan hadda saan ah meelay jireen iyo hadda meelay ku kala maqnaayeen markaas iyada anuma aqaan inay kadib soo dhasheen iyo inay goor kale ee abuurmeen ma garanayo. Dadkan waa joogeen, laakiin maskaxdooda macnaha yaa waxa weeye yaa si kala ahayd.
Waa gogoldhigga ummadda waaye. Hooyo haddii aysan jirin, nabad haddii la raadinayo, waxa u gogoldhigayo waa hooyo. Barnaamijka asaga wax daadihinaya hooyo wey. Inta badanna waxaad macnaha ogtihiin in hooyada aad hoos loogu dhigo. Ma aha marka in hoos loo dhiga ma aha, waa nidaam dawli ah. Hooyo waxaan u baahannahay in ay hesho xaquuqdeeda laga bilaabo heer degmo ilaa lagu gaaro heer federaal.
Yuusuf Cabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.